Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu ku eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ku hanjabtay in weeraro ay ku qaadi doonto dalal Imaaraadka uu ku jiro oo Carbeed, dagaallo weji kale leh oo ka qarxay dalka Itoobiya, Oromada iyo ciidanka federaalka oo iswajahay, isgaarsiintii oo la dansaday. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu falanqeyn doonaa iyo xogta macluumaadka ku saabsan qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay halkaasi ka bilowdeen, kuwaas oo jiho kale leh, waxaana dagaaladan lagu soo waramayaa inay u dhexeeyaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Oromo ah, kuwaas oo la sheegay in maanta ilaa iyo xalay dagaalka ay ka soconayaan gobol ay Oromada ku xoogan yihiin oo lagu magacaabo Wakemta, gaar ahaan magaalada Waleega. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa aada loogu daabulay magaaladaasi, kuwaas oo dagaalka kula jira Oromada oo iyagu tiro ahaan aada u badan, islamarkaana isku dayaya markaan inay iska caabiyaan ciidamada dowladda federaalka ah oo ay doonayaan inay xaqooda ka helaan. Jabhadda Oromada waxa ay sheegaysaa inay diyaar u tahay in ay iska xoreeyaan ciidanka dowladda federaalka oo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa doonaya inay gumaadaan shacabka Oromada oo mar walba dhibaatooyin ay u geystaan, halka dowladda Itoobiyana ay sheegtay inay soo afjari doonto jabhadda Oromada ah, islamarkaana ay cagta marin doonaan meelaha ay ku sugan yihiin dhammaantood. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hub aada u culus, iyada oo dowladda federaalka ahna lagu soo waramayo inay jartay isgaarsiintii gobolkaasi si aanay warbixino dheeraada halkaasi uga bixin. Waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, iyada oo la sheegayo in meelaha qaar duqeymo ay ka fulinayaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo halka lagu dagaalamayo ay ku dhowdahay xadka Itoobiya iyo Kenya. Hase ahaatee, ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay deegaanadaasi ka wadeen howlgallo ballaaran oo ay kusoo qaqabanayeen dhalinyaro la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda, waana sababta keentay in jabhadda ay rasaas ku bilowdo ciidanka dowladda Itoobiya, halkaas oo dagaal culus uu ka soconayo maanta. Lama oga sida xaaladda ay ku dambeyn doonto, hase ahaatee tani waxay ka dhigan tahay weji labaad oo dagaalka Itoobiya ka soconaya uu galay. Mar haddii dowladda federaalka ah dagaalo culus oo bil socday ay la gashay jabhadda TPLF, haddana waxa ay wajahaysaa jabhad kale, walow jabhaddan la sheegayo in aysan ku xoog ahayn TPLF oo ahayd jabhad aada u hubaysan. Inkastoo Oromada dadkeedu ay yihiin kuwo aada u badan, ayaa haddana waxay ahaayeen kuwo inta badan hubka laga ilaalin jiray, maadaama TPLF ay 30kii sano ee lasoo dhaafay waddanka maamulayeen. Itoobiya ayaa markan u muuqata albaabo badan oo colaadeed in ay kasoo furmayaan, iyadoo amniga guud ee waddankaasina uu yahay mid faraha kasii baxaya maalinba maalinta ka dambeysa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, jabhadda TPLF ayaa weeraro waxa ay ku qaadeen maanta fariisimo ay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ku lahaayeen duleedka magaalada Maqale iyo sidoo kale magaalada Shire, waxaana halkaas la isku adeegsaday hub aada u culus, iyadoo aan la xaqiijin ilaa hadda khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. TPLF oo qiyaastii in ka badan 150,000 oo askari ay dagaaladooda ku jiraan ayaa dagaalka mar qura uga baxay aagagii ay kaga soo horjeedeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo aanay jirin askartooda ah oo markaasi ciidanka si toosa ugu gacan gashay. Waxaana TPLF ay sheegeen in ay doonayaan inay bilaabaan wejiyo cusub oo ah dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waxaana taasi ay u muuqataa in ay kala jeedaan dagaalkaasi mid jabhadeyn ah ama dagaalka loo yaqaan ku dhufo oo ka dhaqaaq. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tilmaamay in meel walba oo ay galaan ciidanka TPLF ay ka dabategi doonaan, islamarkaana aan looga hari doonin inta guud ahaan laga sifeynayo gobolka Tigreega. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Boole oo ka tirsan caasimada Addis Ababa, iyada oo qaraxanna la sheegay in uu geystay khasaare soo gaaray askari boolis ah oo halkaasi ku dhaawacmay. Dowladda ayaa waxay ku eedeysay qaraxan in ay ka dambeysay jabhadda TPLF, waxaana ay ku eedeysay in ay qorsheynayso weeraro ka dhaca magaalada Addis Ababa, laakiin ma jirin wax deg deg ah oo muujinaya in dhacdadani ay la xiriirto dagaalka TPLF iyo dowladda federaalka ee ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dadka ay waceen ciidanka booliska kadib markii ay arkeen qarax ku dhex jira kabo, islamarkaana markii booliska ay halkaasi tageen uu askari isku dayayay in qaraxaasi dadka uu ka badbaadiyo, hase ahaatee qaraxa uu qarxay iyadoo aan la ogeyn cidda qarxisay, laakiin askarigii gacanta ku haya qaraxa ayaa dhaawac soo gaaray. Koox ku takhasusta waxyaabaha qarxa ayaa kusii jeeday goobta si ay u kala furfuraan bamka. Si lama filaan ah ayuu bamkani ku qarxay sababo aan la garanayn. Hal shaqsi ayaa dhaawac uu kasoo gaaray oo boolisa, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen booliska Addis Ababa. Ma jiro wax hadal ah oo sidoo kale oo intaasi looga sii faahfaahiyey qaraxan oo kasoo baxay dowladda Itoobiya. Bishii lasoo dhaafay qarax ka dhacay buundada Addis Ababa ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, xaalada guud ee wadanka Itoobiya waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana dowladda Iiraan oo u muuqata inay aada uga careysan tahay khabiirkii nukliyeerka ee lagu dilay gudaha wadankeeda iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka oo isna lagu qaarijiyey diyaarad nooca daroonta loo yaqaan, ayaa hadda Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa in ay beegsan doonto dalalka Carabeed, waxaana dalalkaasi ka mid ah wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixintan waxaa inoo eegaya oo soo diyaariyey saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir.
به موقع مناسب.
The relevant authorities will respond to this crime in a timely and appropriate manner.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan mar kale si kulul ayay uga falcelisay inay jawaab xanuun badan ay ka bixinayso shirqoolkii lagu khaarajiyey khabiir dhanka hubka sida xun wax u gumaada ee nugleerka oo ay aada u jeclaayeen madaxda dalkaas, kuna geeriyooday weerar abaabulan oo lagu qaaday, kaasoo la rumaysan yahay inay dalal badan oo ka walaacsan awoodda Iiraan ee sii kordhaysa ay ka dambeeyeen.
A scientist and at the same time a very kind and affectionate husband who loved his country.
Mohsin Fakhrizadeh ayaa ahaa mid ka mid a xubnaha sida weyn ugu olo oleeyey inay Iiraan yeelato hubka nugleerka, waana khabiirkii iyo hindisihii mashruucan balaayiinta dollar ay ku bixisay Jamhuuriyadda Shiicada ah ee Iiraan, waxaana uu xoog badan iyo wakhti geliyey sidii meel mar looga dhigi lahaa qorshahan, isagoo talo iyo awood kama dambaysa ka haysta aayatullaahiga dalkaasi ugu sarreeya. Dadaalka muhandaskan la dilay waxa uu soo socday muddooyinkii u dambeeyey. Washington iyo Talaabiibna waxa uu ahaa bartilmaameedka labaad ee ka dambeeyey ninkii hore loogu dilay dalkaasi Ciraaq gudihiisa ee u dhashay dalkaasi Iiraan, kaasoo halis weyn ku ahaa waddamada reer galbeedka. Hadalhayeen cusub oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Siciid Khadeeb, ayaa wuxuu tilmaamay inuu jiro dal Carbeed oo aan cambaarayn dilkii muhadiskoodii ama khabiirkoodii ay jeclaayeen. Dhammaanna dalalka Khaliijka iyo waddamada kale oo reer galbeedihii wuxuu sheegay inay ka falceliyeen dhacdadaas, laakiin dalkaas Carbeed uu yahay mid ilaa hadda aamusan. Maruu ka hadlaya mowqifka Baxreyn iyo Imaaraadka ee dhacdadan, wuxuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu yidhi: "Waxaan wada dhammaan waddamada Carbeed ee caddaystay xidhiidhka Israa'el u sheegnay inay Iiraan si adag u jawaabi doonto, cagajugweyn weliba oo ku timaadana aysan u hakan doonin. Balse haata jawaabta kuma bixinayna keliya shaki aan qabno. Waxaan sugaynaa inta baaritaanadu ay ka dhammaanayaan. Way dhadhamin doonaan xanuunka geerida iyo shakhsiyaadka muhiimka ee layska beegsado nooca ay leedahay." Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu ballan ku qaaday maalin ka hor in wakhti ku habboon ay jawaab cad ka bixin doonaan dilka khabiirkoodii, kaasoo weerar hubaysan loogu qaaday, gaarigiisana lagu dhex khaarajiyey. Inkastoo xukuumadda Tehraan aysan weli shaacin eedda dhinacyadu ay ku tuhumayaan arrinta, haddana saxaafadda Iiraan waxay qortay in falkaas ay wadajir ugu lug leeyihiin Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iil. Sida uu qorayo bogga Middle East, Iiraan waxay Imaaraadka u direen fariina dharbaaxa military inay ku dhufanayso, weliba ay toos ula xiriireen maamulka sare ee Boqortooyada Imaaraadka Carabta Midoobay, xilli arrintu ay timid waqti Imaaraadku ay cambaareeyaan weerarkaasi.
Laakiin Middle East waxa uu xiganayaa saraakiil sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Iiraan, kuwaasoo toos ugu gudbiyey Boqortooyada Imaaradaha Midoobay in si rasmiya looga dharbaaxi doono tallaabo military, taas oo ka dhigan xiriirka ay la yeesheen Israa'iil iyo weliba sidoo kale cunaqabatayno dalkaas ay ku soo rogeen. Sida ay tilmaamayaan khuburada dhanka ammaankihii, Tehraan waxaa la filayaa jawaab noocay doqontaba inay bixin doonto oo ay ka aargudan doonto, xilli ay Israa'il dadkeeda jooga Imaaraadka iyo Baxrayn uga digta weeraro lala beegsan karo. Dad badan ayaa durbe ka walaacsan tallaabada Tehraan ay qaadayso si ay ugu aargudato muhandiskeeda ama khabiirka sare ee sida adag looga dilay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.